Dowladdan dowladaha kale lamid ma aha. Inta madaxweyne waddanka soo martay lamid ma ahan dowladdan hadda aan maxay xukunkayso oo talinaysa. Inay ninkaas sharciga ay hor keento, loola xisaabtamo, dalka oo jirana dacwad macdaa dalkaas in looga furaa maxay dowladda ka codsanayaa. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu ammaanan yahay. Waxqabadka oo wadana waxqabad cad waaye. Waagii musharaxa u ahaa madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka uu ahaa, isteejyada iyo masraxyada waxa uu ka sheegi jiray oo dhan wuu ka dhaweeyey badankooda. Waxaa ka mid ah waxqabadka madaxweynaha waqtigaas oo ballan qaaday, haddana uu qabtay uuna fuliyey, amniga caasimadda iyo amniga Soomaaliya oo dhan wax ka qabto oo wax ka bedel uu ku sameeyo. Waxaa ka mid ah deyn cafinta. Dowladdii hore processkaas way martay iyo habkaas iyo hanaankaas, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa labankii ka dhinnaa, wuuna dhammaystiray. Waxqabadka madaxweynaha waxaa ka mid ah suuqa Bariga Africa inaan ku biirno. Marka madaxweynaheena dadaal fara badan ayuu muujiyey iyo shaqaynta shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdeenna. Marka madaxweynaheena intaas iyo inka badan ku ammaanan yahay. Beryahan dambe waxaa soo kordhay dad madaxweynaha dhaleecinayo, cambaareynayo, oo saxafiyiinna ah, anshaxa saxaafaddana yaqaano oo iyo dibishilinka saxaafadda, anshaxa saxaafaddana way yaqaaniin, haddana waxay ku kacayaan falal guracan. Qof xil haya, haddana madaxweyne, liidar dhan, hogaamiye dhan, caasimad iyo adduun oo dhan, waddanka oo dhan ah, ee haddana wuxuu leeyahay jirkiisaa soo uraayo, waa loo dhowaan la'yahay, hab waa la siin la'yahay. Marka waxaan leeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay ninkaas sharciga ay hor keento, loola xisaabtamo, dalka oo jirana dacwad macdaa dalkaas in looga furaa maxay dowladda ka codsanayaa. Madaxweynehena wuu shaqeeyey, wuu dadaalay, ra'iisul wasaaraha wuu shaqeeyey. Dowladdan dowladaha kale lamid ma aha. Inta madaxweyne waddanka soo martay lamid ma ahan dowladdan hadda aan maxay xukunkayso oo talinaysa. Maya, aniga madaxweynaheena runta, yacni runta way caddahay. Soomaalina waliba hore wuxuu u mahmahday ilka iyo runba waa la caddeeyaa. Runta way caddahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu asagoo dhaawac operation maray, qalliin maray, haddana uu ku dadaal iyo juhdi iyo tacab uu ku bixinayo har iyo habeen, uusan maxay seexanaynin, hadday tahay maxay ahayd dhafar, wax walba uu u bixinayo shacabkiisa sida uu samata bixin lahaa marxaladda ay ku jiraan, dalkana cogiisa ugu istaagi lahaa. Madaxweynaha isbedello fara badan waaweyn uu ku tillaabsaday, waxaasna lama dafiri karo. Waxaan ahay maxay shacabka Soomaaliyeed ka mid ahay, taageero madaxweyne waa noqon karaa, laakiin aniga madaxweynaheena caddeen waxaan haynaa oo buruuf cad ah inuu u dadaalay dalka, samata bixi rabo, maxay ahayd juhdi iyo tacabna oo geliyey, dadaalkiisana oo cad yahay. Madaxweynaha waxyaalo fara badan oo qabtay waxaa ka mid ah deyn cafinta oo kale uu ku guuleystay. Bishan December 13-keed waxaa la filaa in maxay ahayd lagu dhawaaqo xayiraadda hubka ama cunaqabateynta hubkana waa noola qaaday oo waa lagu guuleystay. Codeynaa loo sameeyey Qaramada Midoobey, way noo ansixiyeen. Marka dalkeena wuxuu noqonaa dal jaan qaaday, caalamka la tartamaayo, hadda kabacdi hore u socdaa dalkeena. Yacni awal hore haddii qaarka deentoo kale hore u socotay, laakiin hubka Madaxweyne Xasana dalabkiisa aad u badiyey. Haddaa runta laga hadlo, dalabka hubka asaa badiyey oo dhahay dagaalaan ku jiraa, marxalad dagaalaan ku jiraa, waddankaa rabaa inaan dib u xoreeyo, inaan waddanka hantaa rabaa, hub halisiiya. Asaa dhowr mar dalabka deystay madaxweynaha. Dalabkiisana way u oofiyeen, way u fuliyeen. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin caalamka, beesha caalamka. Madaxweynaha horaha u socdo, tilaabada uu wado iyo qorshihiisa, madaxweyne haddaa saan usii wadid, insha Allah waxaan rajeynaya aniga iyo shacabka Soomaaliyeed ay rajeynayaan inaad ku guuleysan doontid. Waxaana rajaynaynaa inaad waddan ka noqon doontid sida madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle kale aan ku rajaynaynaa. Ilaa cimrigaa ha barakeeyo. Waxaan ku rajaynaynaa guulo fara badan inaad noo soo hoyisid, intaan guulo kasii badan inaad noo soo hoyisaan rajaynaynaa haddaan shacabka Soomaaliyeed.